Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii gaarka ah. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada xooggan ee ay kooxda TPLF ee Tigreegu kula jirta dowladda dhexe ee wadanka Ethiopia, oo ay kaabayaan maamullo kala duwan oo ay ugu xoog roon yihiin Canfarta iyo sidoo kale maamulka Axmaarada. Taariikhdu mar kale waa 30-ka bisha Augosto sanada 2021-ka. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamacow, aan kusoo dhaweeyo. Kooxda TPLF, inkastoo dee hadda wararkeedu ay iska noqdeen wax cid walba inta badan og tahay oo xaaladdu marka ay baraka mala gaadho waxay noqonaysaa maaragtay in wax badan la kala garan waayo sida wax u socdaan, ma saxba ma khaladba, balse inagu marnaba kama daalayna inaynu sheegno xogaha markaasi ka jira Ethiopia gudaheeda. Marka aan hadda fiirino xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladan TPLF iyo dowladda dhexe ay ku hardamayaan, xogaa soo baxaya in gobolka Tigre, aan idhaahdo gobolka Canfarta, zoonan dhan oo ka tirsanaa markaasi ay TPLF gacanta u galeen. See wuxu socdaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dagaalka ka socda horta dee waqooyiga dalka Etoobiya iyo bariga dalka Etoobiya, horta Canfarta waa bariga Etoobiya saan jeclahay, oo ma aha waqooyiga.
Innagaa bariga Etoobiya, Soomaalida bariga Etoobiya.
Innaga Etoobiya maba nihin be.
Laakiin dee bariga Etoobiya ku naallaa.
Maya, bariga Etoobiya kuma naalle, inagu waxaan nahay dhulka Soomaalida nahay, galbeedka Soomaaliya.
Aad, laakiin dee galbeed Soomaaliya iyo bariga Etoobiya sooma Xaggaasaa bari waa.
Say dooniba ha Ma say dooniba ha noqoto, horta Canfaru bariga Etoobiya yay ku taallaa. Muhiimaddu marka waxaa weeye Bariga wey, waqooyiga waa Axmaarada iyo Tigreega qeybo ka mida iyo waxaasaa noqonaya.
Bariga mise waqooyiga?
Marka muhiimadda waxaa weeye dagaalkan hadda ka socda deegaanka Canfarta iyo deegaanka Axmaarada way cuslaadeen labada qolo, sababta wuu daba dheeraaday oo waa la daalayaa. Tigreegu xawaarihii iyo dardartii ay ku socdeen waxa weeyaan ma soconayso hadda, ma shaqaynayso. Sutidaa loo qabtay ugu yaraan 100,000 oo qof waa kaga dhimatay meesha Tigreega, Itoobiyana 200,000 waa kaga dhimatay. Labada qol way isku dhammaadeen marka.
Isla sii biyobeelaya.
Labada qolodi way isku dhammaadeen laga soo bilaabo bishii July bilowgeedii.
Bishii November.
July sanadan 2021-ka bilowgeedii, adugu 14-keedii yuu si rasmiya dagaalku uga bilowday dhammaanba xuduudda deegaanka Tigreega, hadday Eritrea tahay.
Macnaha waa soo laba noqoshadii Tigreega.
Waa soo laba noqoshay. 28-kii Juun bay qabsadeen meeshii la yidhaahdo.
Meelahoodii.
Ha, iyo deegaankooda qabsadeen oo ay si rasmiya ula wareegeen. 14-kii Juulaayna waxay bilaabeen guluf saf ballaadhana markii Eritrea ka soo noqdeen, ilaa waa kuwa Eritrea gudaha u galay, soo maaha?
Lagu soo jafay.
Haa, soo noqodkii ay soo noqdeen yay waxay bilaabeen dagaal saf ballaadhana oo xuduudda ay ku dhereriyeen Tigreega. Ma aha mid si gooni qolo gaara ay markaa ugu wadeen. Etoobiya waxay ku xisaabtamaysay halista kooxdan maaragtay qorshaysan ee ku wajahan meesha la yidhaahdo jidkan dheer ee tareenka ama xadiidka la yidhaahdo iyo wadada laamiga ah iyo ciidamo xoog leh marka xaggan geysay. Axmaaradana dee ciidan xoog laha lagu ogaa. Canfarta markii la yidhaahdona dee Canfarta oo dhan iyo ciidanka Tigreega way isla ekaa. Marka xaggana dowladda culayska yee saartay oo ciidamadii kumaandooska ahaa iyo balaayo oo dhan iyo Republican Guardkii meesha ugu horreysay ka howlgaleen iyo Canfar bay ahayd, haa. Ciidan adugu dee aagaas 100,000 aan ka yarayn yay dowladdu geysay. Waxaa lagu xoojiyey maleeshiyaadkii yabaha ahaa, maxaanku idhahdaa to Oromada iyo waxyaala meelo kale laga soo aruuriyey. Wixii waa la waday, waa la waday, waa la waday. Tigree sutidaa loo qabtay deegaamadii u horreeyey ee ay qabsadeen, magaalooyinka Awra iyo maaragtay kuwo kaleoo magacyo inkaaran leh yaa ku jiray. Magaalada Awra la yidhaahdo waxaa la sheegaa yacni 11,000 oo qof inay kaga dhimatay Tigreega. Markay 11 ku dhowaad ay aagga magaaladaas kaga dhimatay.
Yaa jafay marka la
Balaayaa jaftay iyo baas waxa lama yaqaano, diyaaradihii baa isugu tegay iyo maxaan ku ciidankii iyo wixii.
Waa Republican Guardkii baa ku jimicsan.
Wixii oo dhan ma iyaga naftirkooda dabir ma inta iyaga laga dilay 10 jibaarkeed bay dileen maya. Marka iyaga 10 laga dilay, ayaga ugu yaraan 50 bay dileen. Meesha waxaa waye labada dhulkaasina waa bannaan iyo buur weeye, ma aha dhulkayma Ha, waa ka dhaca ka deg wey, meel baasoo wada qarfa ah oo hadday rabto way qarxaan buuruhu, fulkaana ka qarxa say u joogaan oo dhul dhan baas u joogo iska go'a hal mara.
Ka dhaca ka deg.
Marka meeshaas oo aad u dhib badan magaalooyinkii, marka qoladii magaalada ka baxda waxa weeyaan inkaar baa ku dhacaysa. Gabaygii dhowaan muxuu ahaa? Qoladii xagluhu ay dabcaan xays balowdi iyo Xays balo ma taqaanaa?
Xays balo.
Ha.
Muxuu yahay?
Nimanka walba Maya, xays balo waxaa weeye waa roob dee, roobkan xayska la yidhahdo ee iska yar moogtahay qaabdaro, dhibcihiisu dhulkoo dhan bay maraan, waxna kama soo bixiyaan oo wax dooga Cawskii horena uu malaha wuuba ku qalalaa baan u maray.
Aniga baad ka maqantee. Kama bixiyaan.
Marka xays balaa la yidhahdaa oo dhulka oo yar maaragtay cawsku iska fiican yahay yuu markuu do-o cawskii waa dumayaaba. Marka Haa, qoladii xagluha ay dabcaan buu yidhi.
qoladii soo bixinaya.
Xays balow dee dhul caws lahaa oo xays ku da'ay.
Tigaad ku taal.
Haa, cawskii waa dumayaa marka.
Waxbana ma soo bixinaya.
Waxaana ma soo bixinayo roobkii. Oo markuu geedahan cawskan dumiyo wax kaloo soo baxaya male, saasoo kale noqon. Marka yacni qof kama baxayo wey. Caws xays ku da'ay ma Haa, marka qoladii xagluha ay dabcaan ninkii magaalooyinka ka baxa waxaa loogu wada mitiray magaalooyinka Canfarta.
Waa roob abaar keen.
Magaala waxaa laysku haystay ilaa bil iyo siyaado gudaheeda, subaxii qoraxda soo baxdaba laysku abarisanayay.
Lagu kala adkaan waayo.
Lagu kala adkaan waayo, sababtoo ah qoladii dee ka baxda magaalada Jin baa faraqsani.
Way jabaysaa.
Haa, dhulkuna waa cadaab.
Waa volcano.
Waa fulkaano iyo wax daran iyo ma fulkaano mar walba ma qarxo, laakiin qoraxdii baa meeshan kuu saaran, biyaha aad wadato yaa bayl noqonaya oodan kaban karin, ma geed aad hoos gasho ood harsatana ma jiro. Waa inaad dhagaxa marka adiga iyo dhagaxa isu ekaani marka dambe nasiibkaaga. Marka deegaanka Canfarta dhibkaasaa ka jiray. Hadda marka maxaa soo kordhay? Hadda waxaa soo kordhay nimankii TPLF ahaa waxay culays markay halkan arkeen xaggaasay culays ka saareen.
Xagga Canfarta.
Axmaarada.
Xagga Axmaarada.
Yay saareen. Axmaaradii bay dhex xuleen marka sidii jinkii.
Yay xuleen.
Yay xuleen, haa. Meel walba oo ka galeen oo albaab walba ay fadhiisteen oo axmaaradii waxaa ku dhacay jaanjaan baa ku dhacay iyo jahwareer. Meel walba waxaa leeyahay gaariga dhaqaaqa, gaariga Addis Ababa ka dhaqaaqa. Addis Ababa duleedka marka waxaa la dhihi TPLF meel la joogtay war maba dhowe ee argagax iyo rucb baa la ku tuuray. Magaalooyinkii waa isu socon waay. Waxay gaadheen heer ay maaragtay isku raacaan toddobadii beriba hal mara ay kolonyo ku baxaan.
Guluf ku baxaan.
Haa. Oo ciidanku hareeraha ka socdo. Carradiina wax joogaba ma laha, sababtoo ah laba saddex goor bay waxay sameeyeen jidgooyooyin.
Wax dhalaaliyeen.
Haa, oo ay maaragtay to ay ciidamo dhan afka ku jabsadeen. Tiibaa marka waxay abuurtay khalkhal iyo cabsi iyo argagax iyo wax maaragtay to ku noqday deegaankii Axmaarada oo dhan, yacni maaragtay waali ku noqday. Culayskii marka xagga ay saareen waxaad moodaa in lala fahmay. Dowladduna waxay iyaduna geysay wax ciidaa ka badan oo ciidana. Maamulkii Axmaaradu dee waa kuwa macaa habrihii soo saaray ee tababar anugu meel laga isticmaala aanan garanaynin oo maxaanku idhahdaa laba qof oo sidii koolada isugu dhegan, oday iyo habar laleeyahay way isla tababaranayaan oo maxaanku idhahdaa caloosha lugaha isaga haya. Waa tababarka North Koreans idhi mise waa Japanese moji adu meelay ka keeneen ma aqaan, meelay kasoo koobiyeeyeen.
Ma Axmaarada tababarkaa keen?
Waa Axmaarada ahaa, tababar aan weligiiba bini aadanba lagu aragba. Iyo maaragtay sida Caasha Garadaxda bahashan ilaa sama arka ciidan u soconayo oo laleeyahay waa la tababarayaa. Dadkan iyagaaba sidooda oday waayeel ama 80 jir ama 90 jir ama 100 jir ah.
Oo ilmo yar horta ku hay.
Ha, oo laleeyahay waa la tababarayaa. Waa wax moogtahay, waa wax kale weeyaan. Say dooniba ha noqo, aduu ciidankii bay kusoo wixii ay tababareen oo dhan ay kusoo daayeen. Tigraagii iyo Axmaaradii muddo bil ku dhodhowaada bishan oo dhan waxaa la iskula meereysanayaa gobolka Wallo, ilaa iyo dhowr iyo toban magaalo yaa sidii maaragtay ruuxaantiisa la isugula wareegeysanaya. Maalin ba qolo kale ka eri, xagga ka eri, xagga ka eri. Waxaa inta keliya marka la isdheeryahay waxaa weeye in maaragtay ay kuwana maxaabiis ay soo bandhigayaan, kuwana waxay soo bandhigayaan aysan jirin, laakiin horu socod badan Ausan jirin oo xawaarihii iyo daftaftii Tigreegu meesha way ka baxday.
aysan jirin.
Culayskaa marka xaggan ka yimid wuxuu marka mar kale yacni muujiyey oo Tigreega uu u tuusay Inay xidhaan jidka.
inay Canfar ku laabtaan. Jidkee?
Jidka isku xidhaa Etoobiya iyo Jabuuti inay xidhaan. Soomaadan garan.
Jidkay hore u gaari
Dadka hadda wax xidhaya ee loo isticmaalayo ama ciidanka hadda howlaha howlgalka samaynayana kala badh waaba Canfarba ee deegaanka Canfarta ka howlgalaya.
Canfar baba ciidamo laga hela.
Ha, ciidankana la raba hadda in la howlgeliyo ee deegaanka Canfarta qeybaha badan ka qabsaday ee zoonkii afraad ee deegaanka Canfarta ama gobolka afraad oo dhan ee deegaanka Canfarta la wareego, hal tuulo aysan gacantooda ka maqnayn waa Canfar. Maamulkiina sidii buu u shaqaynaya.
Waa Canfar marka ideolojiyadii TPLF wadato.
Ha, maamulkuna sidii buu u shaqaynayaa, wax isbedelo lagu sameeyey ma jirto. Taliyihii boolisku waa taliyihiisii booliska, taliyaha Liyugu taliyihiisii liyuga weeye, guddoomiyuhu waa guddoomiyihiisii, degmo walba guddoomiyaheedii baa xukuma, degmo station walba gudoomiye taliyihiisii baa xukuma. Waa un lala wareegay aayar. TPLF waa un sii dhex maraysaa iyadoo hawlahan waxaan wax u yaalla ma aha maamuladan iyo waxan. Ma ku qanacsan tihiin maamulkan? Haa, haya hawshiina wata. Itoobiyana wixiiba inta ula tagtay diyaarado dhowrkii xabe ay haysatay yay webta ka saartay macal Canfarti. Marka culayskan hadda jira deegaanka Canfarta aad looga dareemay. Dowladda Etoobiya qaabka ay isaga difaaci doonto kolley iyaday u taallaa. TPLF na maysa qarinin, cod dheer bay waxay ku sheegeen in ay qorsheynayaan inay gooyaan jidkaa, sababtoo ah markay jidkan gooyaan waxaa ka fududaanaysa iyagu isleeyihiin dagaalkan ka socda dhinaca deegaanka Axmaarada, oo gaadiidkii baa shidaal loo waayey, oo maxaan ku dhaha kaydkii shidaalka maaragtay cidhiidhi geli, oo wax badan baa isbedelaya. Marka waa inay meeshan gooyaan, taasaa soo baxay, sababtoo ah taangiyadan lasoo wado iyaguna ay sii qaadanayaan, shidaal ku shubaan ma haystaan, yani hadhowto.
Waddadii hadda may gaadheen marka?
Waddada maysa gaadhin, laakiin waxba uma jiraan.
Yaa ka hortaagan
Waxaa kuleeyihiin hadda dhinacan magaalada la yidhahdo Samara ee xarunta maamulka deegaanka Canfarta 20 kilomitr bay u jiraan.
TDF.
Iyo TDF iyo Canfarta ma aha TDF keliya.
Hadda waa Canfar oo magacii TDF wadata, sooma?
Maya, waa Canfar Liberation Front miya, wax noocaasa, mise waa Urduf?
Laakiin TPLF xidhiidh la leh.
Ha, xiriir bay leeyihiin. Ha, dee Canfarta waxba mayna haysan, moogtahay. Canfarta waa Soomaalida kale wey. Qoryaha aakay xun bay la ordahayeen mooyaane. Dhishiikayaal waxaa la siiyey dhishiikihii garabka lagu qaadanayay. Canfarna maba qaadi karta kaa.
Bahalladii waaweynaa ma la siiyey?
Ha, ma baabuurta maba yaqaanaan, maba wadi karaane, laakiin waxaa la siinayay qoryahan maaragtay garabka lagu qaaday, haa, ee dhowrka qof ay isla qaado yaa la siini, kuwaasoo dhowr xabaaha la siini. Canfartuna dee ciyaar maaha. Canfar haya weligaa hayasin.
Waa dagaal ku leeyahay.
Canfartu 8 jirka canfarku wuxuu wataa qorigiisi iyo baagiisu wataa. Meesha inuu waxaan hadda garbaciisa looga saari lahaa, garbaciisa ma jin kale ma kama dagaalamaya, yaa ka dagaalamaya? Nimanku marka niman dhib yar ma aha, sababtoo ah waa wada geel jirow wey.
Marka hadda in qayb
Kan hadda madaxweynahoodu markuu xafiiska ka tagay geeliisu aadaa.
Isagoo Kuuriyaankiisa wata.
Ha, nin walba Canfar qorigiisana waa wataa, wixiisana waa wataa. Qorigu waa sharci, dowladda Etoobiya kama taabato. Hadday ka taabato waddada la mari maayo, qaybta iyaga ka dhex marto.
Ii kaadi hadda halka igu kaadi. Qoladan hadda Canfarta ah ee la wareegtay soonkii afraad iyo soonkii labaad iyo maaragtay Canfarta, TPLF ta say u xoojin karaan se macnaha
Way xoojin karaanoo waa deegaan, waa deegaan, waa dad shacab.
Marka taas Canfar ma kala qaybin karto.
Canfar dee maxaa iska galay? Waa dana siyaasadeed baa la kala leeyahay meesha. Laakiin Canfar iyo Soomaali marka xaqiiqda laga hadlayo iyo Gambeelaha iyo bulshooyinka noocaasa ee Etoobiyaanimada lagu khasbo, dowladda Etoobiya waxa weeyaan way gacan bidixaysaa, ma helaan horumar iyo mashaariic ma helaan. Maca Benishangulku waa sidoo kale. Deegaamada hadhay baa la yidhahdaa, dib dhacay baa la yidhahdaa. Itoobiyaanku waxba iskama geliyaan jidadkan. Hadda jidkan hadday helayaan meel ay u qaataan way qaadan lahaayeen. Waxay kaga kalsoon yihiin jidkan Canfar iyo Soomaali dhex maraya. Hadday helayaan jidka Tigree bay dhex marsan lahaayeen.
Aad baad mahadsan tahay.
Muhiimadda waxay tahay in Canfar iyo deegaanka Canfarta intii sii badnayd, saddex meelood ugu yaraan meel, inay gacanta dowladda ka baxday oo dowladda Etoobiya maanta gacan aysan ugu jirin. Canfarina marba marka ka dambeysa ay sii fogaanayso oo dowladdeedu ay sii fogaanayso. Taasina ay halka maamulka Axmaaradu uu isku duuban yahay ee uu dhinaca ka soo wada jeedo ee uu la dagaalanka iyaga cadaawad qowmiyadeed baa ku jirta mogtay Axmaarada kuwan, laakiin cadaawad qowmiya kuma jirto. Waa siyaasaddu, iyagu siyaasaddii bay isu dheelitirayaan. Abi iyo kii kale keed wax ku haysateen weeye, wallahi labadoodu isma dhaamaane, laakiin kanu waa dhergigii. Canfar oo dhan waxay aaminsan tahay waxa inagu aynu afka ka sheegi la'ahay, laakiin uurka inagaga jira oo ah in dhergigii meesha qabsaday.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay Jaamac Galad ayuu kaasi hadda odayaal. Intaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.